Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyay kulanka bambaxa ee guddiga joogtada ah oo ku qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland. Aadan Madoobe oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga joogtada ah kula dardaarmay in maalmaha uu kulanku socdo ay si miro dhal ah uga doodaan ajandaha kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Xubnaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday sida loo wajahay kulanka guddiga joogtada ah ee maalmaha ka socon doona magaalada Kismaayo, waxaana kulamadaas looga doodi doonaa jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa oo booqasho ku jooga maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay soo dhaweyneyso qabsoomidda shirka bambaxa kulamada guddiga joogtada ah oo looga hadli doono dejinta jadwalka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.